Islaaxu bayna annaasna waa shay aad iyo aada u fadli badan. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii tilmaamay, waxa uu yihi: wasulxu khayr. Yacni dadka in la heshiisiiyo, lakala dhex galaa, waa wax wanaagsan wey. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax wanaagi kuma sugna dadku waxa ay ku farqayaan aan ka ahayn in wanaag la ysfaro ama waxa weeye dadka la dhexdhexaadiyo oo la heshiisiiyo ayuu waxa weeye Ilaahay u tilmaamay. Waa wax gudbaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Ma idin sheega wax ka fadli badan qofku inuu tukado oo soomo oo wax sadaqadaysto? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, bay yidhahdeen, nebi allow noo sheeg. Nabigu waxa uu yihi: islaaxu daati lbayn, dadka dhexdiisa in la heshiisiiyo ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay.